يا بني يا بني يا سنا في مقلتي، أنت أولى في الحشا من مهجتي من ناظري، تسعد القلب الشجيا. أنا أفديك بروحي وبأغلى ما لدي ما أحب.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Dhammaan walaalaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kulankii shanaad ama qeybtii shanaad barnaamijkeenii Hal Turjuman oo aynu kusoo qaadinaynay maalin kastaba hal beyd oo aynu af Soomaali ku turjunay. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa hal beyd oo ka warramaya geerida. Waxaa iska leh Zuhayr binu Abi Salma. Mucallaqadiisa ama gebagiisii dheeraa ee mucallaqaadka ayay ku jirtaa. Markaas bal tarjamadiisii qaabkay u ekaatay baan Soomaali ahaan insha Allahu tacala isku dayana. Wuxuu leeyahay: waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu wain yarqa asbaaba alsamaa'i bisullami. Waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu wain yarqa asbaaba alsamaa'i bisullami. Qofkuu geerida si kastoo waxa weeyaan uga cararo, waxa weeyaan yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada buu Ilahay leey. Meeshii aad rabtaba gel, geerida waxa weeyaan wax laga carara maaha. In waxa weeyaan geerida dhanba aan looga fakan karin ayuu abwaanku tilmaamay. Bal af Soomaali ahaan qaabkii aan beydkaasi u turjumay aan tusaaleyno. Waxaan idhi: nin gucleeyey geerida ka roor, galab caraabkiisu ma gargaaro, way goobiyo waa mid soo go-an dheh, haddii uu salaan geed ka dheer samada guud saarto. Nin gucleeyey geerida ka roor, galab caraabkiisa ma gargaaro, way goobiyo waa mid soo go-an dheh, haddii uu salaan geed ka dheer samada guud saarto. Waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu wain yarqa asbaaba alsamaa'i bisullami. Dumtum fii ricaayat illaahi wa xifdihi. Iyo insha Allahu tacaala kulanka dambe iyo beyt kale oo cusub haddii uu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan rajeynaya haddii abyaad qurux badan oo carabi ah oo xikmad leh oo aynu ka faa'iidaysano inaynu af Soomaali u turjinno kulamada xigaan kusoo qaadana insha Allahu tacaala. Waxaad iigu soo diri kartaan boggayga insha Allahu tacaala Facebooka. Dumtum fi ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.